Xiriirka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo saareen isku aadka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee sanadka 2020. Waxaa sanadkan lagu martiqaaday degmooyinka Balcad iyo sidoo kale Afgooye, waxayna ka kala tirsan yihiin Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegeen in tartankan aysan ka qaybgeli doonin, waxaana ay sheegeen in degmada Afgooye aysan hoos tagin gobolka Banaadir. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha degmada in degmada Afgooye ay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Hoose ayna ka qaybgeli doonin tartankaasi. Gudoomiyaha degmada Afgooye Ibraahim Cumar Qaasim oo warbaahinta Dalsan kula hadlay xarunta dowladda hoose ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kan gobolka iyo maamulka degmada Afgooyeba aan lagala tashan in tartanka gobolka Banaadir lagu daro degmada Afgooye.
Marka waxaan rabnaa, aan codsanaynaa raaligelin inay ka bixiyaan gobolka Banaadir aragtada ay maanta ay jadwalka ugu soo darsadeen degmada Afgooye. Miday maanta kala tashteen gobolka Shabeellada Hoose, miday kala tashteen ma ahan, waa miday iskood inay degmada Afgooye ay u qaateen, ay ku darsadeen degmooyin tartamayaan, ay ku dhex dareen gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan idin leenahay madaxay leedahay, mas-uuliyiinay leedahay gobolka Shabeellada Hoose.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye Maxamed Cabdulaahi Toogane oo warbaahinta la hadlaya isna dhankiisa waxa uu sheegay in degmada Afgooye ay leedahay naadiyo kala duwan oo ciyaarta kubadda cagta lagu yaqaano, islamarkaana dhammaantood ay qabaan digniin ah inaysan ka qaybgeli karin tartankaas. Waxaana uu sheegay in maamulka gobolka, wasaaradda isboortiga, ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhammaanba aysan ogeyn in magaca degmada Afgooye lagu xuso tartan ay qabanayso maamulka gobolka Banaadir.
Ma shaki baa inkaga jira degmada Afgooye inay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose? Waxaan la hadlaynaa waxaa weeye mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo degmadii Afgooye cayaartooydeedii doonaya qaabka inay u cayaaraan gobolka Banaadir. Ma shaki baa inkaga jiraan leenahay in Afgooye ay tahay gobolka Shabeellaha Hoose? Annagu waxaan nahay maamulka degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiinta aan leenahay waa maaragtay arrintan arrinay la socota ma ahan. Isdhexgal waa loo baahan yahay, isboortiga inuu isdhexgal waa wax loo baahan yahay, laakiin nidaamkii kama muuqda meesha. Meesha nidaam ma ahan, wax nidaam la yidhahda ma ahan. Isboortiga nidaam looma soo marin, habka aad wadiin hab nidaam ah ma ahan. Deris wanaag aan muujino, na xaq dhowra, xaq dhowra nuguleedi wadin xaq dhowrnaahe.
Ugu dambeyntii, mid ka mid ah dhalinyarada degmada Afgooye oo warbaahinta isna dhankiisa la hadlay waxa uu sheegay in degmada Afgooye aysan ka qaybgeli doonin tartankaas, islamarkaana haddii dhalinyaro matasho Afgooye halkaa la geeyo ay ka dhigan tahay in meelo kale laga keenay dhalinyaradaas.
Wax oo meelaha kale laga keeni waaye, ununka managa socdo barnaamijkan, wax soconaya maaha. Ununkoo nahay dhalinyarta degmada Afgooye oo kubadda cagta, barnaamijkan managu soconaayo. Haddii wax kale meel aad kusoo jaajaafataan oo aad soo aruursaan oo reer Afgooye aad ka dhigtaan khiyaarkiina, waxaas ununka managu soconaayo.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.